Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada. Munaasabadani oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 75 arday, kuwaasi oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay isla jaamacaddaasi, ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, siyaasiyiin, waxgarad iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ee gobolka Awdal, brofesero, waalidiin. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Tallan iyo sidoo kale ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa.
Jaamacaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood iyo department-no hoos yimaada oo ilaa 17 ah. Marka ardaydu waxay ka qalin jabinayaan shan ka mida iyo waalidiintooda ayaan hambalyada la wadaagayaa oon maaragtay ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu cilmiga ay barteen uu ka dhigo mid uu ku anfaco.
Jaamacadda Admas waxay timiday Somaliland sannaddii 2006-dii Sebtembar. Muddadii ay jaamacaddu joogtay waxay ku bilowday jaamacaddu afar kuliyadood oo aad u kooban iyo tiro arday oo aad u kooban. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda in ku dhow 7000 oo arday qaybteeda Somaliland. Tirada guud ee jaamacadda marka lagu daro inta Itoobiyana waa 86,000 oo arday ayaa ka qalin jebiyey.
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka kooba oo ah ilaa 26 jaamacadood. Xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somaliland lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qaybteeda Boorama iyo qaybteeda Hargeysa labadaba. Marka
Laka sokow, waxaan u mahad celinaynaa waalidkii na koriyey, na kaabay, na kaalingeliyey, nala jeclaa guushiyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaanshaha.
Maantana waan idiga arkay oo waxay noqotay jaamacaddii horreysay ee private ah, jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland waa ka mid bay noqotay. Marka horta aguuriyo aguuriyo baan leeyahay dadka jaamacadda aasaasay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtoodii jaaniskan siiyey.
Ilaahay dariiqa toosanayna tuso. Hambalyo carruurtayda, hambalyo walaalahooda, hambalyo xaasaskiinna, hambalyo ciddii wax la soo qabatay, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba jaamacadda Admas iyo maamulkeeda.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani ee gobolka Awdalna ku hadlaya, waan idin hambalyaynaynaa. Idingumaanaan darsan hal santi tabiciinna, laakiinse idinkagama suugi mayna inaan hambalya idin idhaahno.
Waxay ardayda qalanjabinaysaa ay naga mudan yihiin dhiirigelin, waxay naga mudan yihiin inaannu moralka ka support garayno oonu dhiirigelinno. Daranyada dadka dibindaabaynaya, tashuushka ku furaya social media, wararka beenta een jirin gelinayana, waxaan leenahay Ilaahayna ka baqo.
Ardayda maanta qalinjabisay waxaan leeyahay, waxaad ku tala geshiin idinkama dhammaan tacliintii.
Farxad bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan aad ku faraxsan tihiin ee aynu ku wada faraxsannahay, ee waalidadiinnii ku faraxsan yihiin, ee kuwii tabaca idingeliya ay ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii idin garab gala ajir iyo xasanad Allah ka siiyo, Ilaahay idinkana ha idinku anfaco wixii aad barateen.
Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay. Brofesorada halkan jooga baan hambalyaynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa. Hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama, eed ha iskaga dhigin oo ha isku eedaynina, waayo eedda waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo oo hebel baa hebela la yidhaahdo, waxba la gaadhi maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaaggaas fara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin, bilado iyo abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo kuwii kaalmaha hore ka galay.